لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aasheennii 30aad ee alasila walajwiba alramadaaniya, su-aalihii bisha Ramadaan axkaamteeda aanu soonka uga hadlaynay, middii 30aad baanu maraynaa. Su-aashaani waxay odhanaysaa: maa xukmu listicaadi fi lanfi waaltaqdiiri fi ludun athnaa'a asawm? Qofku haddii isagoo sooman ou mathalanba ou sanka wax iskaga shubo ama ou waxa weeye dhegta wax iskaga shubo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Waa caddahay in badan annagoo ka hadlayna mubdilaadka iyo xukunkiisa aan horay ugu soo darnay. Daawo waxaa jirta qofka dhibdhibco afka, macnaha iyadoo dhibco wadata iyo waxyaabo inta lagu xiro afka lagula xiro qofka laga siiyo, taa nafteeda soonka waa burinaysaa. Dhegta haddii wax looga shubo qofka, soonkii wixii looga shubay soonka gudaha u gudbaan, waa burinayaan. Haddii sanka laga daawo looga shubo oo halkaa khayshuumka hadda ka horan soo sheegnay ay qasabadaa dhaaftay gudaha u gudubto, dimaaqa u gudubto, soonkii ila dimaaq maskaxday gaarsiidaa moogtahay, soonkii waa burayaa weeyi. Wixii meelaha qofka looga shubaahi oo dhaafa xadkii, yacnii daahirkii baadinka u gudba, baadinkana waa soo xadaynee, soonka way buriyaan. Waxaana u daliila haddii sankan mathalanba wax layskaga shubo in soonka ay burinayaan. Waxaa u daliila jumhuurtooda horta sidaas bay qaateen, waxaana a'immada islaamku sidaabay dheheen. Waxayna u daliishadeen xadiid Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Nisaa'i ay wariyeen oo laga nabiga uu ka wariyay Laqiid ibnu Sabirata ama Sabrata, labada shaqalba waa la sheegee. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasu: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, akhbirnii can ilwuduu, nabi Muxamedow weesada iiga hadal oo iiga khabar. Fa qaala: asbiq ilwuduu'a wa khallil bayna alasaabici wa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weesada kamil oo xibin walba markaad dhaqayso meel wanaagsan waajibkii dhaafiyo dhaafsiyo, meel fiican gaarsii, farahana takhliil ku sameey, isdhexdhex geli markaad weyse qaadanayso. Wa baaliq fil istinshaaq, hadda intaanaan uga jeednaa sandaarsiga, sowsanka biyo adoo sowsanka biyo lama geliyo, ilaa luqluq iyo istinshaaq baa la yidhaahe, ku xeel dheeraw, ilaa an takuuna saa'iman, oo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad tahay qof sooman mooye. Haddii aad sooman tahay, meesha maxaa laga ogaaday? Ood biyaha ku xeel dheeraato ood meeshii la rabay dhaafido, meel dheer gaarsiido, soonkii waa burayaa haddaad gudihii u gudbido oo sida ay kuugu fakada ila adaa ku xeel dheeraaday. Xukunkaasi xugun cad weeyaan, xugun cad weeyi. Marka haddii qofku uu sidaas sameeyo oo sankiisa uu daawo ama biyihii weesadaaba sidaa la yidhi, waa ku burayaabay dheen culummadu hadday gudaha usii gudbaan wixii daawadii sanka lagu shubay. Amaa dhegaha in wax lagu dhibciyo oo dhegaha dawo layskaga shubo, fi l asaxi fi madhabi Shaaficiy, waa iyadana qofka waxa weye sanka waa ka burinaya. Haddii dhegta qofka daawo looga shubo oo markaa oo waxa weeyaan gudaha u sii gudbo, oo dhegtii markii dawadii looga shubo ay gudaha u gudubto, soonkii wuu burayaa weeyaan, oo soonka iyaduna waa buridaa baa la yidhi. Waxaan gelaynaa su-aasheenna 30 iyo waxa weeye koobaad. Su-aashaani dumarkay ku saabsanta, gabdhuhu waa inay aada u dhegaystaan, waa masale cilmiga qof walba ka faa'iidaysan kara, laakiin dumarkayba qusaydaa. Dumarku markay la kulmaan dhakhtarka, waxaa jira baarid la yidhaahdo carabiga alfaxsu almahbali baa carabiga lagu yidhahdaa, alfaxsu almahbaliyu. Mahbaligu waa magac dumarka shayga ku yaala, yacni waxa weeye xubunkaas oo zawjka iyo zawjadu markay kulmayaan ay ka kulmaan, xubunka magaciisa mahbeliga carabiga lagu yidhaahdaa. Xubunka marka dhaqaatiirtu waxay samaynayaan Shay bay soo qaadanayaan ay ku baaraan bay meeshii gelinayaan, soo ma ah? Baariddaa gabadha lagu sameeyey oo meeshaa la baaray, dhakhtarka shaygaa uu geliyey baaray, soonka ma buri karaa? Waa su'aal gabdhaha cilmiga aan dhegaysan baa kuwa cilmigale waa og yihiin in soon ku buro waxaasoo dhan gudaha haddii shayba galaba in soon ku burayo oo qalabkaa dhakhtar ku baarayo meesha gelaya inay soon burinayso waa og yihiin kuwa cilmiga lihi. Laakiin waxaan la hadlaynaa gabdhaha cilmigale kaliya ma aha, gabdhaha diinta aan fahamsanayn baa la rabaa inay diinta fahmaan. Haddii dhakhtarku uu sameeyo faxsulmahbali fii athnaa'i soom, hadduu sameeyo oo baaridda dumarka meesha lagu sameeyo, soonkoodii waa buray. Haddii ay ka kaaftoomi kartoo dan ku kallifaynin oo aan daruura u haynin, soonkeeda inay dan yar u fasaadido gabadhu ma aha. Maraan soon ahayn dhakhtarka ballansan kartaa, soo maaha? Laakiin dhakhtarkiibay u baahan tahay, xanuun baa jira, dhib aysan ka maarmin baa jira, waana sooman tahay, daawadana kama maaranto, waa qasab. Mar haddaysan ka maarmin, baaridiibay gashay, soonkii waa buray, maxaa laga rabaa? Qadaa laga rabaa maalinkaas ilaa waa buray moogta, waa soo qadayne. Gelinka inta kalena ma iska cunay cuntada? May, waxba ma cunaysa weeyaan, lianna cillad ay wax ku cunto meesha ma taallo. Waa inay tashbiihan lisaa'imiin al imsaak samaydaa weeyaan. Dadka saa'imiintaaba inay u ekaataa, ilaa cilladihii dumarka inay wax iskaga cuni karaan loogu oggolaaday, ruqsaddaa meesha ma taallo. Sida qofku markuu musaafir yahay, hadday xaa'ido taha oo kale, hadduu mariid yaha oo kale, haddii uu mathalanba ay dhiig qabto oo kaleeto nifa oo umul ku jirto, cilladihii wax loogu oggolaaday inuu qofku wax iska cuno ma taallo meeshaan. Laakiin arrintan baa soonkii jebisay. Gelinka inta ka laaban waa inaysan wax damba cunin, maalinkaana waa inay soo qadayso. Waa kaasaa xukunkeedu. Waxaanu gelaynaa masalada 32aad: maa xukmu alqublati waalmucaanaqati waallamsi fi athnaa'i soom. Masaladan si guud markaan mubdalaadka ka hadlaynay waa soo sheegnay, laakiin si gaar baan rabnaa inaan usii ishaarno oo aan usii tilmaanno, lianna in badan bay soonka uga fasaadaan gabar iyo wiil isqabaahi iyagoo sooman inta isdhunkadaan soonkoodii inuu sidaa ku fasaadaa dhici karta. Marka khatarta ay leedahay darteed baan masalo gooniya ka dhignay ama su'aasheeda badan, lianna su'aalahan inta badan waxyaabaha aan ka soo urursannay waxaa ka mid ah dadka ramadaanka su'aalaha culummada ay mar walba weydiinayaan. Maadaama su'aaluhu ay soo laalaabadkoodu batay, inaan u samayno bulshadu meel ay ka daawadaan ama ay ka faa'iidaystaan ama ay ka dhegaystaan, oo qofkii intii su'aashii loo sheegin lahaa la yidhaah iyadoo diyaarsan bay halkan taal, isagiina uu dawoobo inuu maalin walba culummadii su'aal iyo telefoon la daba joogo, hadduuba helo masaladii inuu ka dawoobaba. Allah naga daweeyo. Xukunka dhunkashadu waa maxay iyadoo la sooman yahay? Haddii soonka aan lagu jirin laga hadli maayo, laakiin soonkii qofku uu soomanaa asagoo sooman zawjadiisii inuu dhunkadaa ma ka xaaraanbaa, mase waa karaaho, mase waa wax wanaagsanba? Ilaa mid bay noqon kartaaye, waa la isweydiin karaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wiil da'yar buu ahaa, sida Abi Hurayra oo warinayo. Nabiguu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, yacnii zawjadiisa inuu dhunkado, dhunkashadaa xukunkeeda. Fa nahaahu, Nabi Maxamed waa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Nin kaloo waayeela baa u yimid, nabiguu su'aalay, ma dhunkan karaa zawjadayda? Faraqasa lahu, nabigu waa u oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Masaladaasi culummadu waxay ka farcadeen adilo badan, ilaa fiqhiga lagu sheegayo man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa fahmu diin allahna siiye. Fahmu diin waa masaa'il lagala dhex baxayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee fiqigu ma aha fikir qof qoray iyo dastuurro dowlado qorteen ma aha, waa diintii islaamka iyo dastuurkii islaamiga ahaa oo dadku uu ku dhaqmayey oo nidaamka noo ahay weeyaan, oo dhaqanka annaga noo ahaaba nafteenna. Culummadu waxay halkaas ka qaateen nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama ninka waayeelka uu u fasaxay, waxay dhaheen qofkii aan shahwadiisu dhaqaaqaynin, sida badan dadka waayeelka ah shahwadoodiibaa macnaha waxa weeye istaagtay, oo markuu zawjadiisii uu dhunkado naftiisii ka adkaan kara, oo aan inta waxa weeye dhunkashadaa sameeyo oo zawjadiisa dhunkado aan sidaa soonkii uga fasaadaynin.
Oo aan meli inta ka timaado ama macnaha sidaasoo kale soonkii uusan ka burayn, waxay dhaheen dhunkashadu xaaraam kama aha. U fiirso, laakiin maxay u tahay? Si aan dhib u imaan karaahay bay u noqonaysaa weeyaan. Waxay dhaheen qofka dhallinyarada ah ee haddii uu sawjadiisa dhunkadaba, dhallinyarada isdhundhunkadaan, waa dadka isqabaan sheegaynaa, ummad xaaraama ku jiro oo maalin walba dadkaa dembiga ku jiro oo iyagoo ajnabiga kale ah isdhunkanaya, oo waxa weeyaan ama dowlad ha noqdeen ama dhallinyaro kale ha noqdeene, dadka hadda madaxda cajiibka haysta, waxaa yaabaha cajiibka wax ka mid ah, nin walbo madax noqdaahi ma wuxuu dowladnimada ku gaaraya inuu gabdhaha ajnabiga gacanta on wada geliyo? Waa in Ilaahay laga baqaa markaad madax noqoto iyo markaad musaafir tahay iyo markaad muqiim tahay iyo mar walbaba. Ilaahay cabsidiisu waajib bay nagu tahay, walaalayaal. Ilaahay inaan ka cabsanno, wixii Ilaahay naga xarimay gaalka qancintiisa yaanan u samaynin. Ilaahay aan qancinno gaal intaan qancin lahayn. Ilaahay aan raadigarayno, lianna yowman min alayaam ciiddaa lagaa hoos marinaya. Gabdhaha marka waxa weeye maanta u kala ordaya dowladda in lagu daro ee aan xishoonaynin, nimanka waxa weeye gacanta iskala gelaya oo xabadka iskaga dhifanaya, yowman min alayaam bay ka shallaayi doonaan waxa ay maanta waxa weye xishoodkii o dhan uga tageen oo shareecadii islaamka o dhan u khilaafeen oo axaadiista Nabi Moxamed ugu tunteen oo Qur'aan Kariimka loo tixgeli waayey, ayadoo kursi xun iyo berber xun la raadinayo. Maalin kale baa la ogaan doonaa dembiga ay leedahay oo aan maanta ahayn weeyaan. Waxaan leenahay qof walbaahi mas-uul haddii loo dhiibo, mas-uuliyadda caadil ha ku noqdo, loo dhiibay cadaala ha ku sameeyo, ha xishoodo oo salaada Ilaahay iyo waajibaadka yuusan ka tegin, ha ku dhowr la ummaddu yay ku dayataa ummadda hortideeda. Horta dadka madaxdaa soo ma aha? Hadday madaxdii ay iyagii soomi waayaan, yaa soomaya? Dadkii dhan waa ku dayanayaan, moogta. Haddii ayagii aysan shareecadii ku dhowrsanayn, ayagii salaadii tukanaynin, ayagii cadaalad samaynaynin, ayagii akhlaaq wanaagsan la imaanaynin, waxa weeyaan ummaddii kalena waa kasii hoosaynayaan. Marka waxaan leenahay madaxda meel muslimiinta ah, meel walbood joogtiin, ummadda waddo wanaagsan u horseeda, wax wanaagsan ummadda tusiya. Ilaahay idin abuurtay naf ahaantiinna ka baqa weeyaan oo Ilaahay ka xishooda, ammaanada iyo cadaalada ku dadaala, ha ka teginina sunnada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka Kariimka wuxuu idin farayo. Taasi waxa weeyaan waa dardaaran iyo waxa weeye naseexo iyo macruuf farid aan qofna lagala baqaynin, ee qof walbo mas-uula aanu farayno Ilaahay inuu ka cabsado, Nabi Muxamedna uu ku xirnaado sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan masaladeenna usoo laabanno, qublada xukunkeedu waa maxay? Ruuxa dhallinyarada ah ee gabadhii uu qabay markuu dhunkado aan naftiisa hanan karin, oo laga yaabo ugu yaraanba inuu ku dhacaba inay macnaha waxa weeye ay mani ka timaado. Hadday mani ka timaado, soonka bura soo ma ah? Waa soo marnay. Sawjadaadii dhundhunkatay min kayri xaa'ilan, ayadoon waxba kaa xigin, iyo bishahwatin baad u dhunkatay, soonkii waxaan rabaa min kayri xaa'ilin, shardigaa un baa loo xidhaahe, ayadoo waxa weye waxba kaa xigin baad dhunkatay, haddii mani kaa timaad, maxaan soo marnay? Soonku waa burayaaba. Marka khatartaabaa imaan karta, wabitaali waxaa dhici karaba inuu ku dhacaba oo isceli waaye ee Ramadaanka dhexdiisa jimaaca uba dhacaba, oo labadoodii wada kulmaanoo dembi meesha ka weynba ka dhacaba, oo kafaaro ka weyn, kafaaro gud weyn kugu waajibo. Taa culummadu waxay dhaheen qofka aan naftiisa ka adkayn, maxay dhaheen, oo dhallinyarada maalanba ah oo shahwadiisu kiciddeedu xoog badan tahay, ka fududdahay qofka kale maalanba, waxay dhaheen asaga waaba ka xaaraam in uu sameeyo. Nabigu saas ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Masalada haddii lasoo koobo, ama da' weynaha, waxaa dhici karta qofkii da'da weynaa in naftiisa shahwadiisii hore ka kacayda, soo ma ah? Kii da'da yaraana ay dib dhacayso. Xaasilulkalaam, culummadu waa ka hadleen. Marka qofkii waxay dhaheen naftiisa ka baqaya al inzaal aw iljamaac ka baqaya, bay dhaheen, markuu zawjadiisa sidaa u dhunkado, ugu yaraan in naftiisa uu celi waayo ee shahwa ka timaado, ama nafta inta celi waayo ouba dembi ay galaan oo jimaac uu yimaado, dhunkashadu waa ka xaaraam, taxriim bay, muxaram bay ka tahay weeyaan. Qofkii aan sidaa ka baqayna maxay dhaheen? Waa u karaaha bay dhaheen.
Haddii bikulli xaal oo inta dhunkado min kayri xaa'il, iyadoon waxba ka xigin, oo inta taabtaabto ama dhunkado mani ka timaadna, soonkii waa buraya. Walaa farqa bayna ashaabi washaykhi. Marka xukunka lasoo koobo, ama da'yarow ama da'weynow, bikulli xaal qofkii aan isceli karin maxaa la yidhi? Waaba ka xaaraanba inuu dhunkado. Qofkii ishuba oo og hadduu dhunkado inaan waxba ka imaanayn, manina ka imaanayn, khatarna uusan ku dhacayn, soo maa, kaana waa u karaaho, laakiin xaaraamka ma aha. Soonkuna muxuu ku buri karaa bikulli xaal? Xukunkii guud waa ogaanee. Haddaad inta dhunkato min kayri xaa'il, iyadoon dhar kaa xigin, maniyo kaa timaado, soonkaagi waa buri, ogow. Haddii jimaac lagu dhacana iskaba dhaafba, taas waa xugun noo imaan doona insha Allah. Cuquubada ka imaanaysa iyo maxkamadda laysi saari doono waan ogaa doonaa, ama aroos noqo ama aroos ha noqone, waa noo imaan doonta insha Allah. Almucaanaqa walmubaasharana waa la mid, gacantoo lagu taabto iyo dhundhunkooshadii waxaasuna ku xugun weeyaan. Waa madhabkeennu iyo siduu qabo iyo a'immada ku raacday sidaasay caddeeyeen. Maxayna u deliishadeen? Waxaa soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha waxaa laga wariyey xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan: kaana rasuulullaahi yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'im, walaakinahu kaana amlakakum liirbihi. Nabi Moxamed asagoo sooman ayuu zawjaadkiisa dhunkoo jiray, mucaanaqayn jiray, bay tiri Umuna Caaisha. Laakiin nabigu managuna la mid yah? Umuna Caaisha caddayday, xubuntiisa iyo xaajadiisa wuu ka adkay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, bay tiri. Wa kaana wuxuu ahay amlakakum, midka idinkugu hanashada badan, liirbihi, xaajadiisa inuu celiyo oo nafteeda baahideeda uu ka adkaado. Nabi Moxamed waa macsuum, wax karaahaa kama dhacaan nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Karaaha wax noqonaya, qofkii yidhaah Nabi Moxamed karaahooyin buu sameeyaa, waa dembaaba, ha la ogaado. Xaraamtu kama dhacdo, waa macsuum, wax xaraama kama dhacaan. Nabigu wuxuu sameeyaa ama waa nadbi ama waxa weeyaan waa shay hadde shareecada ku ah, yacni waajibka aan samaynayno noo na baraya ah, laakiin dembi kale nabi kama dhaco alayhi salaatu wasalaam. Marka masalada qublada sidaasaan xukunkeeda ku ogaanay, xukunkeedu waa intaa markii lasoo koobo. Waxaan gelaynaa masaladeena 33aad: maa xukmu man asbaxa wahwa junubun? Muxuu yahay xukunkiisu qofkii waagu u beryo isagoo janaabo qaba? Soonku mau jiraa? Yacni zawjadaadii iyo adiga habeenkii wada kulmay, adoon waxaa fiicneed intaan salaadu caddaan inaad sii qabaysato. Sida fiicana, waajib maaha, ogow. Kuma suuro gelinba, salaadiibaa caddaatay adoo janaabo qaba, soonkii ma idin jiraa mase idinma jiro? Jawaabta haddii lasoo koobo, fa sawmuhumaa saxiixun, soonkoodu waa u jira gabadhii wiilkaba, labadaba waa u jiraa soonkoodu, soonkaasi sax weeye. Maxaa u daliila? Xadiis Imaamu Albukhaari iyo Muslimba oo wariyey oo Umuna Caaisha iyo Umu Salama nabiga ay ka soo guuriyeen, waxay dhaheen: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama yusbixu junuban min kayri xulmin huma yasuumu. Nabi Muxamed waxaa waagu u beryin jiray asaga oo waxa weeye janaabo qaba ayay salaadu ku caddaanaysay. Xulum iyo qarowna ma aha ee zawjaadkiisiibuu la kulmay, kabacdi buu qabaysanayey. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam soomaya weeyaan. Masaladaa wax yar baan insha Allah ayaan qeexideeda ku dari doonaa darsiga nagu soo aadan, inkastoo aysanba dheereen waxa nooga laaban aysanba dheeraynoo waxa weeye taasaa horta u daliila baan dhahnay. Daliilka haddaan soo qaadanay, adilo kalena way jiraan. Xadiis baa jira soo arooro nabiga laga wariyo dhahaya, nabigu uu leeyahay qofkii isagoo janaabo qaba waa bariista, falaa sawma lahu, soom uma jiro. Xadiidkaas la raba aan ka baqa in lagu qaldamo. Xadiidka culummadu waxay uga jawaabeen annahu mansuukhun, waa la nasakhay xadiidkaas. Soom uma jiro labaa mid looga jeedaa: soom kaamila, ilaa sida fiican waxay ahayd inaad salaada subax ka hor sii qabaysato. Soom kaamila uma jiro, ama waxaa looga jeedaa bilkuliyan waa la nasakhay ee soonku ansixi maayo loogama jeedo. Sidaasay caddeeyeen Imaamulbayhaqi iyo a'immadii lamidka aheed. Ilaahay ha nagu anfaco. Halkaa waxaa noogu dhammaaday su-aasheennii 33aad. Waxaa noogu xigi doona.
Su-aasha 34aad. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.